Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin runtii yaab leh. Nin gurigiisa dhexdiisa ku dhex sameynaya qarax oo dhalinyaro ah oo weliba TikTok ku baahinaya, kadibna dhahaya waxaan rabaa inaan sii iibiyo oo ay iga soo dalba kartiin, isagoo toos u qarxa. Marka warbixinta war badan muhiim ma aha, warbixinta idiin sii deynaa, kadib aan falanqaynta iyo bal sida laga yeeli kara isla qiimeynayna. Muuqaalka ayaan markan idiin shidi doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Bal aan daawano hadduu Ilaahay ka raali noqdo subxaana wa tacaala.
Qaabkii qarax loo subiyo. Marka kan wuu yar yahay, kan anaga wax inuu gaarsiiyo uma talagelin, laakiin muuqaal ku duubna ugu talagalay.
Ninkan waxa uu sameynayo waa wax aan la dheelisan karin oo amniga khatar ku ah. Laamaha amnigu inaysan ogeyna laga yaabaa waxa TikTok uu ka dhex wado. Aan gaarsiino dadka ay qusayso ee wax ka qaban kara, oo aan sabab u noqono in khatar nooga imaan karta walaal kale oo Soomaaliya oo xirfad leh laakiin si qaldan looga faa'iidaysan karo haddii cadowga dowladnimada kasoo horjeeda uu u gacan galo. Hala gaarsiiyo fariinta dadka ay qusayso. Waa saxan tahay. Waxa aa aragtay waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed. TikTok uu leeyahay, wuxuu leeyahay aniga qaraxaan kuu sameynaa, nuuca hadda aan sameeyo leeyahay. Kaa aragto bugta uu siiyey mid yar waayuu leeyahay oo dhibaato geysanayn, mid weyn oo dhibaato geysanaya haddii aa u baahan tahay siduu isagu leeyahay waay waa kuu sameynaa, dalabkiina soo gudbistuu leeyahay. Ninka marka magaalada meel kamid uu joogaa, marka qaabka tilmaamta iyo meelaha u tataagay aa fiirisid, waxay u eg tahay duleedka magaalada u egtahay. Asaga ma isbaray mase waa la baray ma sheegi karno ubadi, laakiin inuu isaga isbaray oo YouTube ku xiran yahay. Ninkan maxaa ku sugnaaday? Khataraa ku sugnaatay, marna dowladda inay ka faa'iidaysato. Khatartu waxaa waaye haddii ninkan aan gacan lagu dhigin oo uu dhinaca dowladda ahayn, dhinaca kaleu noqon karaa, howlahaanu isku xiri karaa, dhibaatuu keeni karaa. Baahi ku kalifi kartay ma jirto ninkan inuu social media soo dhigo isagoo farsamadii iyo wixii sameynaya, kadibna tijaabinaya, kadibna uu sii raaciyo qofkii u baahan isagoo toos wax u geysanaya ha ila soo xiriiri. Subxaan Allah, waa iska caddaa marka inuu dhinac usii badan yahay. Maxaa nala gudboon? In laamaha amniga la siiyo waa fariintan loo gudbiyo ninkan meeshuu joogo. Waraa fiiri, laama amni haddaysan teknolojiyadda track garey karin oo aysan ogaan karin userka meesha laga isticmaalayo, waa dambeynaa, waa iska jiifnaa. Userka intuu ka joogaa magaalada inaa idhahdiin ma aani. Dowladaha hormaray qofka haddii la helo IP addresskiisa la raaca, meeshuu joogaa la keenaa, jik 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 jik, locationkiisa loogaa la saaraa, waa lala boodaa. Haddii taas aadan aqoonin, laan amni ma joogtid, guri bacweyne ah ku dhex jirtaa. Haddaan kuu sheega, ama kan nabad sugidda ha noqdo ama kuwa kale ha noqdaan, bacweyne aa ku dhex jirtin. Haddaa qofka userkiisa aadan ka dhex raadin karin, adduunka wuxuu maraa wirelesska ama internetka isticmaalaysa aa lagu soo dhexgalaa. Marka haddii laama amnigeena uu yahay keliya qof la qabto oo ama ugu yaraan meel dhacda ku jirtay lasoo qabto mooye, wax kale aan la samayn karin, kanaa la rabaa in la sameeyo. Ninka muuqaalka codkiisa waa dheeryahay, laba muuqaal uu soo bandhiga, xitaa remote control uu soo bandhiga. War dadka gaarsiiya fadlan ay quseyso, bal arrintan ha u kacaan. Aan daawano mar kale muuqaalka.
Maanta waxaan baran doonaa qaabkii qarax loo subiyo. Marka kan wuu yar yahay, kan anaga wax inuu gaarsiiyo uma talagelin, laakiin muuqaal ku duubna ugu talagalay. Laakiin haddaa u baahato ku weyneynayna adashiis soo diyaaris. Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan soo dhisay doore yar oo maxaa lahaay gacan ah. Marka hansad waa fahmino, marka ilaa 5 kilomitir kasoo qabana hawada. Marka lagu socon leeyahay muuqaalka ku xigo asagoo caadi aan suubinaan soo dhigaynaa. Marka baalkan wuxuu ku fiican yahay si burmada gashanaysaa, wax lacag kuma shubeysa, fahmino, shilin nus dollar 20 shilin yar kuma shubeysa, si free kugu shaqeynaa. Mobile laba mobile waa fahmino. Marka yuu kaa dhamaan bahalaha inaa badiyaan.
Haye, muuqaalkan kale isagana ila fiiri oo uu ku leeyahay moobeelkaygan ku dhex samaystay inuu anteenka toos usoo qabsan karo oo uu howlo maaragta adoo u baahanin communication samayn kartid. Dabcan wuxuu kala jeedaa qaabka u samey markaa fiirisid gacanka laamaha amnigu ay ku hadlaan oo ah mid ciidan ku xiriiraan. Markii wax jiro telefoon layskama waca keliya, mugta hebel hebel wareeg saddex shan wareeg hebel waxa ay dhahaan taarka camal ah, alaabtaasuu sameynayaa ninkan. Marka ninkan horta waa loo baahan yahay aqoontiisa, nin dhalinyaro ah waaye, in laga faa'iidaysto ee mudanta. Haddaa awoodi weyno taas ama maaragtay uu ninkan dhinac usii badana aan aragno khatar ka daran in la qabto waa asagu. Laakiin haddii uu u danaynayo dowlad ama inuu la shaqeeyo ama uu damac ka leeyahay, wuxuu dhihi lahaa haligu soo xiro laamaha amniga dalka, ciidankeena sharafta badan, dadkeena aan taageera uu dhihi lahaa, ciidanku aan ficlahay. Laakiin asaga wuxuu yiri qofkii u baahan bahalkan oo wax dhibaateenaya ha ila soo xiriiro dheh. Abo abo, waa iska caddaabe, taag taag waa ninkan in lasoo qabtaa rajeyna. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, ninka hadda waa aragteen. Marka ninkan aa aragteen waxaas dabcan hadda ka hadalnay sameynayay. Marka si loo fiiriyo, dadku waxay qaarkood leeyihiin nin aqoontan mudan in looga faa'iidaysto. Horta waa ogtahay ciidamada Soomaaliya farsamo oo ayaga ay samaystaan ma laha, hub ha noqdo ama wax kale waddankeena. Marka nin soo saari kara waxyaabaha noocan oo kale ah ama dhalinyaro ah oo ugu yaraan aqoonta noocaas u leh aad u anfaca duurka oo kale inay cadowga maaragtay. Dabcan waxay sameeyaan ayagu inay miino meel ku aasaan oo kale, ayagaa ciidanka dowladda isticmaali kara. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay xoogaa isaga hadalkiisa markaa fiirisay, haddaysan ka ahayn afka iga soo dafay, xoogaa waxay u eg tahay inuu dhinac kale u jihaystay. Annaga ma dhehayno waa koox saasa, laakiin wuxuu leeyahay qofkii raba asagoo micnihii tayo leh oo rasmi ah kan tijaabo waaye diyaara una nahay. Waana runtii arrin aan la dheelsan karin. Waay hal abuurka dhalinyaro badan, hal abuurkooda cid taageerta malaha. Marka taasaa u wacnaan karta inaysan dadku aysan xusin ama aysan dhihin laamaha amniga ama dowladda Soomaaliya hana caawiso aysan dhihin. Marka dowladdu iyadaa la rabaa kii talent leh inay raadiso oo isha ku fiiriso qofkii aqoon leh oo wax soo saaray, la dhaho ninkaan aqoontiisa ha laga faa'iidaysto, ha lasoo qabto, ha lasoo ururiyo. Markaas marka waxaa imaan karta in ugu yaraan wax badan oo isbedela la gaaro ama horumar la gaaro. Laakiin hadda saan oo kale hadday ku socoto oo qofkii aanan la arkin waxqabadkiisii, marka dambe cadowga ka faa'iidaysan. Hadda bal ninkan sidaan u sameynaya ama guriga dhexdiisa ku farsameeyay remote-ka inta la taabtay baalka qarxaya aragteen, ka waran haddii cadowgu u gacan galo ama ay daneeyaan ama ay ka dhaadhiciyaan inuu iyaga dhankooda noqdo oo iyagu la shaqeeyo? Waxaa fahmi kartaa dad badan oo Soomaaliyeed ayay runtii taas dhibaato ku tahay, dhibaato aad u weyn ku tahay. Waana dhibaato runtii dadka ay aad u yaqaanaan. Qarax waa la yaqaanaa micnihiisa, waxa uu geystay ama uu nabadayna waa naqaanaa, kow, laba, saddex, afar aan dhihi karnaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in aad looga feejignaado, layskaga hubiyo. Weliba hadda ninkan dhalinyarnimo inay haysaan laga yaabaa, fursado badan oo aqoon kororsiya inuu raadsaday ahayd oo dowladda dhankeeda la xiriiro dhowran. Waxaan waa aqaanaa, waa iswaday, intii tabarteyda ah waa sameeyey, hala isii taageero, dalkii wax usoo baranaa, hala i wado, hala isoo ama bixiyo ama qurbaha hala i geeyo ama wadamo kale, aqoonteyda aan sii xoojiyo, inta aan aqaano aan dalka geliyo, wax badanay u tari lahayd. Laakiin hadda iyadana lagama faa'iidaysanayo, cadowgana indhaha ku haya, asaga naftiisa badu isgeliyo uu leeyahay waxaan haliga iibsado. Waana wax runtii aad u yaab leh. Keliya qarax muusan sameynay, xitaa wuxuu sameeyey geedka gacanta oo moobeelka u eg oo ay ciidan ku xiriiraan, maaragtay codka baahiyaha ah oo dhexdooda ay isku maqlaan, oo weliba amni muhiim u ah. Marka asaga waxay hadda u suuragelinaya xitaa inuu dhageysto ayaga laamaha amnigu hadlaayo. Khatar kale waa iyada naftigeeda, afaaruu galgalay ninkan xoogaa. Marka waxaan rajaynaynaa bal inay arrinta dhinac u dhacdo, marka laamaha amnigu ay arrintan soo farageliyaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri YouTube-ka. Asalaamu calaykum.